الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
Markiska Imaam Shaatibi ee magaalada Gabiiley ayaa maanta qabtay munaasabad boqoran oo ay ku furayeen sanad dugsiyeedka markiska Imaam Shaatibi. Markiskani ayaa ah mid barbaarta yaryar lagu baro barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barashada diinta Islaamka iyo barashada siirada rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Markiskani ayaa ah mid barbaarta yaryar lagu baro Qur-aanka iyo culuumta diinta sharfan ee Islaamka. Wax lacagana lagama qaado barbaarta dhigata. Waxaanu anfacay danyarta iyo agoonta aan qoysaskooda awoodin inay ka bixiyaan lacagta ay ku dhigtaan. Taa beddelkeedana markiskani lagu barto waqfi. Munaasabadani markiska Imaamu Shaatibi ee magaalada Gabiiley ayaa waxaa lagu qabtay barxadda hore ee markiska ee Imaamu Shaatibi, waxaana ka soo qayb galay maamulaha markiska Maxamuud Xaaji Maxamuud Cumar Gadhleh iyo barbaarta dhigata markiska, macalimiinta iyo marti sharaf kale, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo dad tiro badan. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay aasaasaha markiska Imaamu Shaatibi Xaaji Maxamuud Cumar Axmed Gadhleh oo si waqfiya u hirgeliyey oo u dhisay in barbaarta dhigata aan laga qaadin wax lacaga, isla markaasina lagu baro Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu u hirgeliyey si waqfiya.
Maanta oy taariikhdu tahay 25-ka bisha sideedaad, taariikhda Islaamkuna 27-ka bisha Muxaram, sanadka 1444, maalin Khamiis ah, waxaan iskugu nimid halkan oo ah fagaaraha markaska Imaam Ashaadibi. Waa markas markaa lagu barto culumta Qur-aanka ah iyo culumta shareecada ah. Xafladdan waxay noo soo agaasimay dhammaan maamulayaasha iyo mucalimiinta iyo guddoomiyaha markaska iyo ardaydiisa oo dhan.
الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى وإذ رأى نارا فقال لأهلهم كفوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
فتحنا الذين إن الذين كفتح كافة فتح فا كفروا ذمروا كفروا أو كفروا.
بسم الله الرحمن الرحيم. دال حداثنا ذلك رالي ذلك الماكو ذلك.
عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار.
Halkan ka soo jeedinaya duco taasoo ina anfici doonta.
الدعاء بعد التشهد الأخير قبل السلام. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله الأول والآخر الظاهر الباطن العلي الأعلى المتعالي العظيم المجيد الكبير السميع البصير العليم الخبير الحميد العزيز القدير القادر المقتدر القوي المتين الغني الحكيم الحليم العفو الغفور الغفار التواب الرقيب الشهيد الحفيظ اللطيف الغريب.
Ugu horeyn, macallimiinta dhigta markiska ayaa ka sheekeeyey marxaladaha markiska Imaamu Shaatibi iyo sidoo kale maamulaha markiska.
الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala oo inuu kulmiyey mid ka mida meelihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jeclaa oo ah xafladda sanad dugsiyeedka 2021 2022 ee Markasul Imaamu Shaatibi, oo aynu halkan kusoo bandhigayno jawaa-istii iyo xafladihii ay kala heleen iyo abaalgudihii ay heleen ardaydii ka aflaxday. Markasul Imaamu Shaatibi waxaa si rasmiya u bilaabmay 2021 bishii labaad. Markaska waxaa aasaasay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey aabbahay Xaaji Maxamuud Cumar Axmed oo nool oo halkan inala jooga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Sababta loo aasaasay Markasul Imaamu Shaatibi waxa weeyaan litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumih, in lagu barto Qur'aanka kariimka oo ah hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo culumta kale sida fiqiga bilowga ah iyo adkaarta iyo siirada iyo xadiiska. Markaskan Imaamu Shaatibi waa waqfi oo aqoontu waxa weeyaan waxay ku dhigataa bilaash iyo lacag la'aan iyo dad kaloo badan oo dan yar ah. Tirada guud ee dhigata markaskan iminka waa 83 arday, 49 waa wiilal, 34na waa gabdho, ilaa 25 baa agoona iyo in kaloo danyara ku jirta. Markasul Imaamu Shaatibi waxyaabaha uu kaga duwan yahay meelo badan oo kale waxa weeyaan oo la mida manhajka uu raacayaa waa manhaj ah in ilaa qofku higaada uu dhammeeyo aan qur-aan loo bilaabin. Wakhtiga la dhigtaa waa 7da aroornimo ilaa 11kii barka oo uu ku dhex jiro 30 daqiiqo nusu saaca ah. Macallin kasta oo wax ka dhigaya waxa uu maraa imtixaan oo aan ka eego qur-aanka tajwiidkiisa, shadkiisa, madkiisa. Ardaydu lacagta laga qaado waa arday ka jaban meelaha kale ee la midka ah, waayo waa waqfi oo agoontuna waxay ku dhigataa bilaash. Xeer hoosaad baanu leenahay haddaanu nahay macallimiinta iyo maamulka, oo tusaale ahaan oo kale haddii macallinku uu ama wax ku yimaadaan xeer sheegayaanu leenahay, ama uu xanuunsado ama meel kale uu tegayo.
Ta kale naga doonaya waxaa weeye, walaalayaal, xilliyada wax la xifdiya ardaygu waxaa ka mid ah, walaalayaal, bacda subax, marka salaada subax tukatiin inaad wax akhridiin, waayo maskaxda soo jeeda bay culimmadu yidhahdeen.
Goob la yimaado waxaa ugu mudan goobta lagu baranayo Qur-aanka Kariimka, oo fadliga Qur-aanka waa kii inoo sheegay Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Cumar. Fadliga Qur-aanka dee wax loo dhigaa ma jiro adduunyada korkeeda iyo aakhiraba, labadaba faa'iiduu leeyahay, oo faa'iidada Qur-aanka ku noqon maayo. Maxamed baa inoo gunti inoo taabtay. Qur-aankuna waa shayga ugu fadliga badan leh marka adduunka korkiisa la joogo.
Intaasi kadib waxaa barbaarta dhigata lagu guddoonsiiyey jaa'isado ay ku mutaysteen kaalmaha hore ay ka galeen Imtixaanaadkii laga qaadi jiray. Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Som News, magaalada Gabiley.